Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay shir madaxeedka dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayaa diiday in arrimaha siyaasadda ee dalka khuseeya looga hadlo kulanka, sidoo kalena lagu soo daro murtiyeedka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si caro leh u yiri kadib markii madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka ay ku baaqeen in ay tahay in Soomaalida gaadho is afgarad siyaasadeed, taasi oo ku xiran tahay in deganaanta amni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi si adag uga hor yimid, waxuuna yiri: "Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa shaqada adag ee kooxdu qabatay si ay u diyaariyaan una soo saaraan warmurtiyeedka, laakiin sida aan ugu wada hadalnay kulankeena gunaanadka, waxaan codsaday in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay yihiin arrimo gudaha u gaarka ah. Soomaaliyana ma doonayso in lagu daro warmurtiyeedkan arrimaha siyaasadda. Shirkan waxaa loogu talagalay arrimaha amniga, howlgalka Midowga Afrika, maalgelinta howlgalkaas iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Arrimahaasina si wanaagsan ayaa looga hadla oo loo daboolay. Hase yeeshee, arrimaha siyaasadda waa kuwo gudaha ah. Iyadoo la tixgelinaya hagidiina, taageeradiina iyo taladiina, annaga ayaa gudaha dalka uga shaqayn doona siyaasadda, mana doonayna in lagu xuso warmurtiyeedkan. Siyaasadda gudaha ee Soomaaliya waa inaan la gaarsiin heer caalami ah ama heer goboleed. Warmurtiyeedkan waxaa loo gudbin doonaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobey iyo kale. Sidaa darteed, Soomaaliya diyaar uma aha inay aqbasho arrimahaas in lagu daro. Fadlan ka saara qaybtaasi ee qusaysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Kooxdeyda waxay la shaqayn doontaa kooxda diyaarinta, waxayna hayaan qabyo qoraal qaybtaasi si loogu bedelo qaabka aan soo jeedin."
Will work with the team and they have the draft of that place and they will add it in that manner. Thank you very much.
Dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa ku dooday in amnigu ku xidhan yahay xasilooni siyaasadeed oo dhacda, iyadoo dhaqaale la'aan ay wajahayaan ciidamada shisheeye. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodeen arrimaha gudaha dalkeeda iyadoo taal tana oo imaaneysa xilli aan weli madaxda Soomaalida isla meel dhigin doorashada dalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wax kabedel ku sameysay dastuurka ayna kororsatay muddo hal sana ah, kaasi oo aan heshiis lagu ahayn.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.